Wacno wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dur istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dalkaasi Itoobiya iyo weliba Jabuuti. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dalkaasi Jabuuti oo ku dhawaaqday in ciidamo xoog leh oo dhowr boqol oo kun ah ay qoranayso ambaba ay ka dhisayso dalkaasi Jabuuti, waxayna noqotay sida dalkii Qatar oo waagu uu ku baryay. Haddaba arrinta kasoo yeedhay dalkaasi Jabuuti iyo weliba ciidamada la qorayo ay suuragal tahay in ummadda Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed qaarkood ay halkaasi u huleelaan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Saraakiil sarsare oo laga soo xigtay oo u dhashay qoomiyadda Tigreega waa TPLF ayaa shaaca ka qaaday in lagu wargeliyey inay isu diyaariyaan dagaal, inkastoo aan loo sheegin deegaanka iyo meesha ay dagaalkaasi ku wajahan yahay, laakiin waxaa lagu wargeliyey sida ay taliyaashu ay sheegeen inay u diyaar garoobayaan dagaal xoog leh oo lagu qaadi doono mid ka mid ah aan idhaahday ama xaaladaha qallafsan ee ka taagan dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xooga gafaano iyo weliba ciidamada makalakayaaga dagaalkii u dhexeeyey oo sii cuslaaday kadib markii dowladda ay ku ceebowday fagaaraha, taasi oo keentay in xooga gafaano ay usoo jirsadaan 180 kilomitr wax ka yar caasimada dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Haddaba Itoobiya ayaa duqiimo xoogan waxa ay ku haysaa aan idhaahdee fadhiisimaha iyo weliba ciidamada xooga gafaano, inkasta oo ay faanadu iska caabinayaan dagaalada kaga imaanaya dhanka dowladda, haddana waxaa jira khasaare lixaad leh oo labada dhinacba soo kala gaadhay. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan, dhanka Soomaaliya kama marnaan doonto. Barnaamijkana waxay la faaqidi doonaa saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan indhaha ku hayay xaaladaha dalka Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waan dhawahay saaxiibi.
Waxaynu ku dul istaagi doonaa haddii Eebbahay kuusamo ogol yahay, waxaynu ku bilaabaynaa dalkaasi Jabuuti. Bal nimankan maxaan ku dhahayay TPLF iyo faanada iyo Itoobiya inoo dambayso. Jabuuti waxay tidhi ciidamo 100,000 iyo weliba kor u dhaafay ama ilaa 200,000 ciidamo gaadhaya ayaynu tababaranaynaa oo dhisanaynaa bay tiri.
Ha.
Waa duni laysugu awood sheeganaya tidhi Geeska Afrika. Waxaana la yidhi sida hadda qoralladan arkahayay, waxaa la yidhi Jabuuti waxay noqotay baa la sidii dalka Qatar oo kale.
Waaga ku baryin.
Waaga un baa ku baryay iyadoon waxba haynin bay arto xoogu yaroo ma garanaysaa meelaha uun ay cayrcayrsan karto oon ciidanbaba haysanin ayay artay. Marka bal arrintan bal noo faahfaahi bal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Frogodow. Arrintani 24-ka saaca lasoo dhaafay ayay warbaahintu aada u qaadaa dhigaysay dowladda Jabuuti oo ku dhawaaqday in ay tababaranayso boqolaal kun oo ciidan ah oo difaaca dalka Jabuuti loo magac bixiyey. Jabuuti waxaan ogsoonahay dalkaasi waqtigii xorriyadda qaatay ilaa maalinka maanta dal nabada ayuu ahaa, maaha dal burburay. Laakiin Cumar Geelle oo meesha ay u ahayd meel maaragtay boqortooye ah unba waxaad moodaa in yar oo isagu isku ilaaliy maadaama xaafadan oo iska yar tahay unbaa hareeraha ka taagnayd. Laakiin maanta ayuu waagu ku baryay markuu arkay Geeska Afrika in layskugu awood sheeganayo awood ciidan oo maaragtay dalal badan ay ku hanjabayaan inay dalal kale dib u qabsadaan ama guumeysi cusub oon kii reer Yurub ahayn ay dalal ku qabsadaan, iyo Cumar Geelle waa uu ku baryay. Cumar Geelle wuxuu ku dhawaaqay in la tababarayo 100,000 oo ciidan ah ka badan, hub casri ahna ay soo gateen, Jabuutina ay noqon doonto awood military oon lagu soo degdegi doonin ay noqon doonto. Jabuuti dadka ay qoranayso waa dad Soomaaliyeed, ma aha dad meelo kale la keena ama shisheeye caloosha shaqaystayaal ma aha. Dhalinyarada Soomaaliya loo faa'iideynayaa baa layidhi, kuwa qaxootiga Jabuuti jooga, kuwa maaragtay gudaha Soomaaliya jooga, cid kasta oo diyaar u ah inay askari noqoto, mushaar fiicanna la siinayo, waa la diiwaan gelinaya iyadoon qabiil loo fiirin. Inaad Soomaali tahay bes, askarinimada daacad ka tahay, mushaarkaaga dee ilaa adoo askari haddii dhaarti lagu waayo mushaarkaaga waa laga goosan. Laakiin waa in dalka gudihiisa Jabuuti aad ku shaqayso, ku dagaalanto, xuduudaha Jabuuti soo xidho aad ku dagaalanta waa. Marka Jabuuti tababarka ay ciidanka tababaranayso anu dhan waa guul baan leeyahay, dhanna waa dee waa dibidhac Jabuuti ku yimid oo saacadan maanta la joogo 2024-ta inay Jabuuti sidii Qatar maalinkii Sacuudiga iyo Imaaraadku ay dheheen Qatar waan qabsanaynaa
ee laga horhoreynayay.
Ee laga hororanayay ee Turkigu intuu usoo qaylo dhaantay uu badii Turkigu uu badii u ballan qaaday inuu difaacayo, xaggana ay ciidamo kale ay iyagana ay soo qorteen. Qatar baa hal mar bil gudaheeda 300,000 askari ku tababartay. Haddana Afrikaan oo dhan bay qoranaysaa, Qatar yay qoranaysa, qabiil keliya ma Carab mayna qoranayn, waxay qoranaysaa Afrikaanka bis, Nigeriyaanka waxaa yaacaya dad.
Soomaali ba xataa ku jirta.
Soomaali xataa way ku jirtaa. Askariga reerkiisa la dejin, sharciyadiisa waa laga xarin, waddan kama bixi kartid, military baa tahay, xeryahaas ku jirtaa, xuduudaha lagu geynayaa.
Reerka ay naagtaada markay fasax usoo tahay adoo iman, sharciyada dhanna waa la xarin. Qadar meel looga baxa male xuduudeeda. Xuduudaha waxaa jooga ciidamada wadaniyiinta. Adigu goobta difaaca dagaalkaa joogtaa, Afrikaan baa tahay, Waad hubaysan tahay, meelaan dalka ugama bixi kartid.
Garta.
Laakiin jiida hore furintana waa tegi. Sacuudiga waxay yaabeen wax wada gaangisa oo murquinta leeyihin la yaabayso Oo Afrikaana oo intu tababaro loo soo xidhay saa u duulaya iyo kuwa dabaabaha diyaaradahaas u kacay ay yaabeen.
Oo Afrikaan.
Sacuudiga, Imaaraadka canuurta dib waa waxaan hadda Qadar lagu soo degin. Sacuudi waa loo yaaba hadday Qadarta usoo fiiriso.
Marka Jabuuti sidoo kale waaga ugu baryay markay tidhi ay Etoobiya haddii waaba gobol annaga naga mid ah.
Ha, waka Jabuuti waaga ku bariyey. Etoobiya waxay artaan waxba xeerinayn oo dee Soomaalidii caadiga ahayd ee is cunaysay ee looba gal ah waraabahayd yabay damacda inay qabsato. Jabuuti ma luluqan, uma luluqanayso.
Mingista Xilmari ba wuxuu yidhi meelaha Etoobiya sideedaba ka go'day ee Faransiiska iyo waxyaabahan hadda aan lugta uga kaadinayno waxa weeyaan buu kuleeyahay waa annaga waaba wuxuu kuleeyahay waa qayb yar oo annaga naga Dirdhabay ka mid tahay buu kulehayba.
Jabuutidaas.
Jabuuti ba ahaa.
Wakaas. Marka odayga Cumar Geelaha haddaasna waa ku bariyey. Hadda qayla dhahan buu wadaa, qayla dhahan. Uu leeyahay ciidamaa lagu qorayaa. Wasaaradda gaashaandhigaa la howlgeliyey, tii maaliyaddaa la howlgeliyey, dhan kasta dowladda o dhan baa la howlgeliyey oo la yiri waa inaad kharashka adduunka aad ku bixisaan inay Jabuuti mar la yaabo waxay tababarku soo xidha sida ayaxa inaad tababar soo xidhaan oo la garan waayo oo shiinays loo malayo.
Kafa.
Waa inaad tababar soo xidhaan bay tiri. Ciidamadan cid kale loo tababaran maayo, cidda loo tababaranayo waa Etoobiya un. Etoobiya si iskaga difaaci lah unbaa loo tababaranayaa. Dee taasi waxaa rabay Xasan Sheekh Maxamed bal rabay inuu tallaabadaas qaado oo dhaho maanta intuu xeriyaa waaweyn ka fura gudaha Soomaaliya uu dhalinyarada Soomaaliyeed looga bilaabo $1000. Ta $1000 haddii la dhihi lahaa, waan hubaa karaas casir Ilaa diri dhaba jooga Inuu soo shaqo tegi lahaa.
$1000 ba ma ahaba. $1000 ba ma aha. $1000 ba ma aha. Xasan Sheekh hadduu dhalinyarada Soomaaliyeed ugu yeedho uu dhihi lahaa Maxaan ku dhahaa, 500 askari walba 500 bishiisay telefoonkiisa ugu dhacaysaa oo noocaa la dhihi lahaa.
500 leh. Dhalinyarada ayaa isgeyn lahaa.
Ayagaas geyn lahaa, hawsha waxay u socon lahayd.
Laakiin 100,000 hal maalin leeli lahaa.
Haa. May 400,000 oo ciidan aba hal mar la heli lahaa tababar loo soo xidhayba oo dhan walbaba abala.
Wakaas.
Midda labaad, wadamada Turkiga iyo Eritrea iyo wadamada tababar ku fiican yuuba u yeedhan lahaa. Ee Soomaalida, Soomaaliya iyadan meel loo soconinba.
Ayagan diyaar waxaan dalkooda
Maya, meel looma socdaanba. Weligaa ma maqashay ruqo? Ruqo ninkii saynta maxaan ku dhahay, ninkii maxaan ku dhahaa lahaa uu saynta hayo ma kacday, weligaa ma maqashay?
Wakaas.
Waa geela markuu fadhiisto ama dadka looleyda, anagu looley maan ahaan jirnay. Kuwa Haa, geelaanu dhaqan jirnay.
Geela dhaqan jirteen.
Markii dee inta jiilaaladu iyo abaaradu dhacaan, dee hashu haddayba kaa fadhiisato oo ma garanaysaa ay waxay qaadantay wada ay fadhiisato, adigii lahaa haddii waxaa la rabaa geela mogta waxaa lagu kiciyaa udbaa lagu kiciyaa mogta. Laba udbo oo bahalihii ah yaa midna shafka laga geliya, midna hoosta laga caana galeenka laga geliya. Afar nin baa midba geesaha qaban.
Dee hal dhan yaa qaadi kara?
Waa la qaaday.
Lodo maar lodo waa la qaadi jira iyada.
Haa. Geesaha unbaad ma garanaysaa laba iyo laba iyo xaggaana laba Unbaa qaban, haa.
Laga kala gelin.
Ninna sayntu qaban. Ninkaa saynta qabtay kor buu jiidi dee sayntu.
Hada kor buu xooggiisa kor qaadi.
Haa. Markii
Lugaha iyo meelaha boodiyinka waa laga gela.
Ka markii la dhaho ee baasha la waxeeyo dee way boodi. Laakiin hadda adigu sayntii hayso may kici?
Kici mayso.
Ma kacayso. Marka Soomaaliya siyaasiyiinteeda iyo kuwan haata xukuma yaa masiibo ku ah, inkastoo isdhadhaamaan kuwaasa saynta haya.
Ma Farmaajo ugu dhawaayo wuxuu rabay inuu ciidamo tababaro.
Inuu ciidama iyo maaragtay
Oo barnaamijka hore fahansanaa ciidamada laiskugu faanayo awoodaha ciidamada.
Waa run.
Laakiin Xasan iyadoo intii jirtay wuu sii kala diray. Hadda wuu sii kala dirayba intii yarada jirtay maanta wax la amro ayaa lalayahay oo meel aada.
Kuwa waxay kusoo qorayeen waa qoslay bogta. Ma xishoonayaan kuwa waxay kusoo qorayeen, waxay kusoo qorayeen dal xoreeyay dheheen mogta.
Hay, muxuu xoreen?
Xasanow.
Maxaa la xoreen Xasan?
Dal xoreeyay dheheen, dal xoreey. Hay, maxaad u
Xasan wax uu xoreen ma leh. Xasan intii joogtay dhammaan wuu kala dirsaday. Maalin intuu intaa dirayo wuxuu leeyahay intaasoo askari baan diraynaa, mushaarkoodii inoo qaybiya, mushaarkoodii inoo qaybiya ayuu taagan yahay. Ma fahantay? Marka Xasan isagu waxba ma hambaynayo oo Xasan lagama sugayo inuu intuu ciidamo qoro la dhaho Soomaaliya ciidamo awood leh. Waa habeenkii xalay ay tegay. Hadda waa habeenkii xalay ay tegay. Xasan wuxuu ku xisaabtamaya mushaarka ciidanka inuu asagu cuno ayuu ku xisaabtamayaa.
Waa gar.
Ma fahantay? Laakiin hadda Cumar Geelaan wadanee, Cumar Geelle ayaa maanta miiska u saaran tahay. Cidda diyaarsanna waa Cumar Geelle ee maanta la karkaranayo. Marka hadday Jabuuti awood ciidan samaysato, dee koonfurtuna waa inay qudhigood maslaxa u tahay. Walaalkaa oo awood leh waad ku nasan, qudhigaadu waad ku nasan. Marka Cumar Geelle waxaa leeyahay tallaabadu qaaday aad baan usoo dhaweynaya.
Waa tallaabo bogaadin mudan. Waa gartay.
Sidoo kale Cumar Geelle wuxuu sheegay inay hub casri ah ay Jabuuti soo gadatay oo lagu soo degdegi doonin. Hubkaa wuxuu sheegay inuu yahay ku meelo fog wax ka gumaada. Marka asna waan fiirina meesha lagu tijaabiyo hubkaas.
Waa garanay, waa soo dhaweynaa dalka Jabuuti oo awood yeesha.
Ummadda Soomaaliyeedna kaalmaynaya, siyaasad quman oo saxan la imanaya, waa arrin fiican. Laakiin ma garanaysa ila meereysada.
Yaa xun.
Ila meereysada xun kulley Ismaaciil Cumar Geelana ila meereyso kama dhamaanayo.
Aad buu ugu fiican yahay howlahaas.
Waxaa weeye howlahaas waa howlaha ku macaashaba.
Hay.
Aad iyo aad ba daawadayaal u mahadsantihiin. Barnaamijkeena faaqidaada ayayna ku guda jiraaye. Saraakiisha sarsare ee hogaamisa kooxda TPLF ayaa waxaa lagu wargeliyey inay isu diyaariyaan dagaal muddo gaaban guushiisu lagu keenaya, waa sidai hadalka u dhigeene, oo si kaba dambays ay ugu diyaar garoobaan. Laakiin saraakiishu waxay sheegeen inaysan garanaynin cidda la weerarayo iyo weliba meesha la weerarayo, laakiin inay diyaar garoobaan unbaa lagu wargeliyey bale. Waana ciidanka sida dee maaragtay caadadiisa ciidanka mogtay looma sheego Meesha la aadayo looma sheego.
Meesha la aadayo.
Ila ciidanka wax walbaa ku dhex jira. Ciidanka waxaa la dhihi dagaal baa la gelayaaye.
Gala gaadhiga ma lihi.
Maya, dagaal baa la gelayaa, ciidankaa nin walba u diyaarso, unug unug iyo koox koox iyo bahalkii iyo guuto guuto iyo u diyaarso baa la dhihi.
Qalabkaaga diyaarso.
Qalabkaaga diyaarso.
Haye.
Laakiin meel hebel baa la gelayaa iyo ciid hebel baa la weerarayaa midna ninkaas saraakiisha May, laguma wargelinayo.
Meeshan baa la dhuku bal wax badda. Haye.
Markay ka dhiman tahay daqiiqado ama saacado ka dhiman tahay unba kuwa lagu kalsoon yahay unbaa la dhihi, weliba saraakiisha unbaa la dhihi meel hebel Horbooda meel hebel baan aadaynaa.
Horbooda. Halka xabad guriga baa lagu Haye.
Halka haa. Telefoonada iyo wixii alaal wixii xidhiidh ahee Waana laga qaadi.
Laga qaadi. Haye.
Meesha hebel baan yaan duqaynaa, Eritrean tusaale ahaan gelayna xuduudeeda, saacaddaasaa loo sheego, la dhihi ciidankaa diyaar garee.
Waan gartay.
Waa marka waa shuqul military. Marka arrintan laga soo xigtay ee warbaahinta ka soo xigtay ay dhaheen saraakiisha Tigreegu waxa weeye diyaar garoobaana la yidhi. Meel aan weeraraynana ma garanayno, laakiin waxa weeye diyaar garoowgii ugu dambeeyaanu qaadanay. Kolley waxaad moodaa arrin Tigreeg kusoo cusboonaaday inay tahay. Haye.
Warbaahinta horta waxaa tabisay warbaahin laga leeyahay dhanka reer galbeedka ayaa tabisay. Ilaa waqtigii ay madaxda TPLF ay Addis Ababa ka laabatay, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha indhaha TPLF ta ama xisbiga TPLF iyo Getachew Reda, madaxweyne ku meel gaar, shir deg deg ay iskugu yeedheen oo golaha dhaxaa. Shirka golaha dhaxaa ugu yaraan 2 maalin buu socday. Sidoo kale guddiga fulinta ayana shir bay galeen. Marka saraakiil ba waxaa laga soo xigtay shirkan waxyaabaha uu quseeyo. Waxay dhaheen saraakiishaasi waxaana loo sheegay inaan isu diyaarino dagaal, dagaalkana ma garanayna goobtu yahay, laakiin waxaana loo sheegay dhaheen dagaal ah gobolka Axmaarada. Gobolka Axmaarada waa magac dhabeen gobolka Axmaarada. Marka dagaal gobolka Axmaarada lagu qaadayo, ma ku dowladda Etoobiya, maadaama Axmaarada ay xuduudda tahay ee dee Tigrayga, ma dagaal ku socda Addis Ababa ku wajahan baa, mise waa dagaal dowladda garab lagu siinayo, Faana lagula dagaalamayo oo ciidamada Tigray gudaha deegaanka Axmaarada la gelinayo miyaa? Taas muna kala saaran, laakiin waxaa loo sheegay inay dagaal isu diyaariyaan, gobolka Axmaaradana ay ka dagaalgeli doonaan. Dad baa waxay leeyihin Tigraygu waxay rabaan in ay Walqayta weeraraan, gobolka laisku haystay, ay Axmaarada iyo Eritrea halkaa kula dagaalamaan. Adoo qolada Axmaarada inta badan gacanta ku haysa, waxaa laga yaaba Eritrea ku dhowda inay dheheen annagu xabad ku anagu, laakiin qolada loo jeeda waa Axmaarada. Inay rabaan Tigraygu inay dhahaan ballanti baan dowladdu ballanti way ka bixi weyday, annaga gacanta la isku xoreynin, qoladan Axmaaradan ay la dagaalaan. Hadday ka awood roonaadaan inuu dagaalku sii socon doono oo ilaa maxaa dhaha meel hebla. Kuwa kalena waxay leeyihin khayaana wataan Tigraygu, intay dhahaan dagaal baan gelaynaa yay ciidamadooda rabaan inay Faanada soo raaciyaan, ayaga Faanada gobolka Axmaarada ka dagaal gelaynaa dhahayaan. Marka ciidanka dowladda si wada jira weerarayaan, si wada jira ayay dagaalku galayaan oo dowladda la rabaa in halkaasi lagu bacsado. Marka adu kolley dalka Etoobiya uu karkaraya, korneelkuna waa ogsoon yahay inay Etoobiya karkarayso. Tigray oo dagaal isu diyaarinaya oo shir deg dega ku jira, ujeedadoodu waxay tahay oo keli ah inay carqaladeeyaan. Ma rabaan Abiy oo awood leh oo dalka Etoobiya qabsada, ma rabaan Axmaaro oo dalka Etoobiya qabsata. Marka Tigraygu colaad bay u socdaan, waana arkayna waxayna u badan tahay inay dowladda Etoobiya la dagaalamaan. Nimankani Addis Ababa markay joogeen waxyaabay ku andacoonayeen waxaa weeye haddii heshiiskaasi la fulin waayo, Etoobiya dagaal waxay geli doontaa aan la mahadinin oo lagu wereeri doono jihadiis, maadaama Oromadina ay dagaalamayso, Axmaarada ay dagaalamayso, dowladdii ay dagaalamayso, annaguna qaybtanada ka qaadanayna dagaalka. Marka waxaa waaya dagaal ku dhufo oo Aan la garanayn jihadiis.
Ka dhaqaaqa.
Laakiin Tigraygu saadayaashu waxay leeyihin Tigray meel kale ma rabaan. Tigray dhulka ay rabaan waa inay Etoobiya qabsadaan iyo inay burburiyaan, labadaa maslaxa mid unbay rabaan. Waana sugaynaa weli shirki waa u socda, albaabadaana u xidhan. Kolley amar bayna soo saareen, amar dagaal baana meeshaas ka soo socda, amar nabadeed kama soo socdo Tigray. Waka Tigray go-aan bay gaadheen, wakaas reer galbeedka la shireen dee keep going bay dheheen, boorsooyinka lacagaa loo keenay.
Maya, barsooyin lacagana waa loo keenay. Midda kale dee Getachew Reda maba uusan qarnin Bashidow oo waa kii lahaa mayd bannaan yaala ayuu dadka nigi yahay, mayd bannaan yaala. Marka waxa weeyaan wax noo laabanba Wax noolamanba ma jirto. 1,500,000 oo wuxuu yiri dadkii shacabka ahaa ee beeraleyda ahaa ee Tigreega ahaa ee waxgalka ahaa ee ma garanaysaa dhalinyaradii wax baranayay yaa Suudaan iyo wadamada ma garanaysaa ee jiiraanka oo ku dhibaataysan buu yiri. Marka dadkanagu waa mayd, maxaan ku dhahay, bannaan yaalla. Saan u asturan lahayna dee annagaa naqaan uu leeyahay, saan u asturan lahayn waa inaan deegaanada Walqeytiya Raayo soo ceshano. Dowladduna hadday barnaamijkaasi maadaama ku fashilantay haddana 2 bilood loogu daray oo la yidhi 2 bilood gudahood waa inaad dowladda ku soo celisaan. Dagaalkan haatan la qaadaya anu waan ka fikir duwanahay ee Shido, oo dagaalka la qaadayo ma aha iyo diyaargarowga in Walqeytiya Raayo lagu qaadayo ma aha, Shido. Dagaalkan waa diyaargarow, waxaana loo diyaargaroobay Abiy iyo dowladdiisa u diyaargaroobayaan, waa la shaka arrintaas.
Hay.
Waana arrin muddo dheer laga soo shaqaynaya wey.
Hay.
Waka.
Sidoo kale waxaa jira qolyihii Axmaarada qayladhaan aad u ballaaran ay dirayaan.
Mhm. Mhm.
Dagaalka ka soconaya Gondar uu ka culusyahay dhaheen dagaaladii hore, oo dagaalo xooggan ayaa hadda soconaya oo faraha lagaga gubtay magaalada Gondar iyo nawaaxigeeda iyo deegaanada ku hareeraysan.
Mhm. Haye. Mhm.
Hub aad u culus ayaa laga maqlayaa oo xogagii Faanada ilaa intii ninkii sargaalka sare laga dilay weeraro culus ayay qaadeen oo dhan kasta ah.
Mhm.
Dowladduna sidoo kaleete, dowladdu aad bay kor bay uga garaacaysaa nimanka, kor bay aad uga garaacaysaa. Marka waxaa leeyahay dagaal ahlu Maalik ayaa halkaas ka socda. Muuqaalada ay timinayaan xooga Faanada waxay leeyihiin hadda saacadii lasoo dhaafay dagaalkan galnay guulo waaweyn ayaan ka gaarnay. Ciidamada dowladda dhowr weerar ay soo qaadeen oo ciriya dhulha labadaba waan ku jebinay dhehen. Meesha ay dowladduna leedahay weli dhufaysyadiinadii ayaan ku sugannahay, laakiin dagaalka xooggiisa wuxuu ka soconayaa Gondar, halkaasaana lagu dagaalamayaa. Abina mar kale ayuu weerar qaaday oo ka dhanaha gobolka Axmaarada. Sidoo kale Oromadii ayaa duulaan tagtay. Wixii Oromo ahayd oo qori qaadi karay ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid, gobolka Axmaarada ayaa lagu shubay. Hadda caadi waxaa la arkayaa baa lagu leeyahay askari jabhad ah iyo askari military ah iyo askari Liyu Boolis oo Oromo ah oo meydkooda isgarab yaalla.
Mhm.
Yaad arki isku garab dhintay ayagoo difaacay, ayagoo dagaalama oo isku dhan ka wada jeeda dee.
Mhm.
Oromada dhan way dagaal tagtay.
Mhm.
Marka
Orma afguduud waxba keeni mayse.
mayda Oromada waxay leeyihin annagu ma yeelin inay Addis Ababa inay mar dambe Ethiopia Addis Ababa lasoo qabsado, ma yeelin ay leeyihin, waan kuwada dagaalamayna. Laakiin maalmaha soo socda karkaarada way soo jabsan, laa shak. Oromo waa lasoo xaaqi iga qor. Barnaamijyo waaweyn ayaa Ethiopia, waqooyiga Ethiopia ka socda. Hadda qolyahan Tigreega is diyaarinaya, waxaa laga yaabaa Axmaarada ayaa u qayla dhaan tagtay dadku leeyihin. Axmaarada tira war hawsha way adkaatay, Oromo dhan way soo Karkaar goosatay, wayna soo gashay. Haddii annaga nala soo xaaqo waa laba Oromo ma istaagayso. Caqliga Oromo waa la yaqaanade ilaa maqalay socon salfudeedkeeda.
Salfudeed.
Marka qolyahan Tigreega degdeg, shirka degdega waa shir maaragtay lagu difaacayo ee dalka oo Oromo lagaga difaacayo waay. Marka waana arkaynaa mar dhow ciidamada Tigray oo ka dhex dagaalamaya arki doontaa.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan qeybteena dambe kusoo gabagabayno. Baraha bulshada waxaa jirtay dhaleecayn xoogan oo loo jeedinayay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo weliba maxaan ku dhahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halkaa tagay.
Haye.
Qolyihii dee kolley waxaan dowladda maxaan ku dhahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed hogaaminayay ee baraha bulshada qaar waxay leeyihiin u qaabilsanayaan mogtahay laftigooda.
Mm. Ha
Odayga waxay leeyihiin wuxuu xidhay bahashii jaakadii.
Ha, waa arkayin Farmaajo hati xabadda aan karayn.
Bay taxbada karayni.
Haye.
Waxay leeyihiin garow isku aamini la'yahay.
Haye.
Aad bay odayga maaragtay iyo aad bay u dacadeynayaan.
U bumbuuninaya. Haye.
Marka maxaad is leedahay meeshaas maxaa kaaga soo baxay?
Niyo horta siyaasaddu sida dana joogta ay leedahay maara saaxiibtinimo joogtaa male.
Mhm.
Siyaasaddu Deni iyo Farmaajo dagaal culus baa soo dhex maray, laakiin maanta ku xumeyn ay ku xumeynayaan Xasan Sheekh iyo saaxiibadii ayay u midoobeen.
Mhm.
Saaxiibana maaha dee raggan waxa soo Deni muna dhihin dantaas u keenaysa.
Mhm. Laakiin dadka isu keenaysa.
Deni asagaa yidhi mogtahay anu Farmaajo inaan meesha ka cayriyo anu tagayaa Muqdisho yaanu tagayaa ama inaan kusi guulaystay inaan guulaysin wax macnaha iguma fadhida bay.
Saas yidhi. Hay.
Laakiin ninka cadhada aanu qabo yaan rabaa inaan kula dagaalamo halkaas.
Maantana muxuu dhihi doonaa marka? Ilaan dowladdii hore asaga u dhaantay tane.
Marka haddii hore u dhaantay.
Haya.
Marka maanta waxaa waye Farmaajo wuxuu leeyahay Deni waxaan kuugu imid walaalow inaad nimanka ila dagaal tagto, ya jacayl aan kugu qabo kuguma iman, laakiin waxaan kuugu imid inaan nimankaas la dagaalano, nimankaas inaan la dagaalano ayaan meesha u imid.
Haye. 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 Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed laftigiisu maanta isagoo wafdi ballaaran oo labada aqal hogaaminaya, labada aqal ka kooban ayuu isna maanta tegayaa.
Ha, isna maanta ayuu tegayaa. Ha ha ha, isna wuxuu u tegayaa dee isbahays baa la rabaa in halkaas laga dhawaaqo.
Haye.
Laakiin Deni iyo Farmaajo xalay sii sheekeysteen qaabkii Xasan loo curyaamin lahaa, qaabkii doorashadii teendhada loogu celin lahaa, qaabkii Deni qudhigooda aad mar kale teendhadii u tegi lahayd, howlo badan.
Haye. Haye. Haye.
Duqa Farmaajaha intii hadda uu mucaaradnimada bilaabay ee waddanka dib ugu soo laabtay dhibco badan oo taageeraa ka go'day, dhibco badan ayaa ka go'day.
Haye. Haye. Kow. Mise dhibco badan oo taageero helay?
May, way ka go'een, dhibco badan baa ka go'een, labay oga go'een.
Kow, see uga gaar? Haye. Haye.
Maalinkii hadda dhahay Soomaaliya way burburi, qolo walba tuuladeeda xidhan, horta maalinkaa taageero badan baa ka baxday.
Haye.
Say taageerada uga baxday? Waa soo haddii bahashi lagu tunto oo dastuurkii la qorqorto.
Maya. Waxaa la yidhi madaxweyne, khudbadihii waxaa la daaray musharaxiinta, basna musharaxa ah. Qolo walba waxay dhaaranaysaa haddii la i doorto waa in layla shaqeeyo si aan dastuurka u bedelo oon dalkan doorasho qof iyo coda u gaadhsiiyo oon wax kumeel gaadhka uga baxan. Khudbadahi o dhan baa lasku wada garab daaray. Maantana wuxuu leeyahay dastuurka haddii la bedelo Soomaaliya way kala tegi.
Haye, meesha horta War baan kuu sheegayaa.
Ma fahantay?
Waxaa weeye, waxaa jirta waxa la yidhaahdo fawaylun lilmusalliina. Weliga ma maqashay?
Waa male aayad qur'aan.
Waa aayad qur'aana. Fawaylun Lilmusalliin waxaa hoog u sugnaaday lilmusalliina, kuwa ma garatay?
Lilmusalliin. Salaad tukanay.
Ha, haddii inta aayadda lagu daayo, haddii waxa weeye waaba khatarba dee wali ummadda muslimiinta.
Aladiina hum yuraa'uuna waa in la dhaho.
Yani
aladiina hum can salaatihim saahuun, aladiina hum yuraa'uuna wayamnacuuna.
Waka adaaba dhamaystirayba. So waxaad gartay maaha. Haddaba kuwa salaada markay tukanayaan ee qalbigoodu maqan yahay, ee ma garanaysaa, ama ganacsigoodii ama hawlahoodii ka fakaraya, ama yacni salaad bajajaas ka tukanaya, kuwa wey waxaa loo jeedo. Ee kuwii musalliinta ee qumanaa ee salaada maxaan ku dhahay u tukanayay Looma jeedo.
looma jeedo.
Hadda dastuurka Soomaaliya horta waa sidii oo kale. Marka videoga la daaraya laleeyahay, maxaan ku dhahay, Nin walba maqraati, Shariif waan bedelayaa, kana waan bedelayaa, kana waan bedelaya marka laleeyahay, kii ma aha.
Nin walba maqraati ka dhigo.
Dawladdu kan ay hadda bedelayso iyo midkii ay ku dhaaranayeen leeyahay qolo walba waan ku bedelaynaa ma aha. Hadda korra waa ka sheegay. Waxaa la yidhi Soomaaliya sidee bay dastuurkan wax looga qaban karaa, lagu bedeli karaa? Waan soo gaabinaynaaba. Si wax loogu bedeli karaa, waxa wax lagu bedeli karaa baa la yidhi, ninkan madaxweynaha ah ama Shariif ha noqdo ama Farmaajo ha noqdo ama Xasan ha noqdee, Waa inuu doorashada xilliga dastuurkan la bedeli waa inuu beri ka yahay.
waa inuu beri ka yahay doorashadaas.
Haddii kale adeer maslaxadaad ku wadataa. Tusaalaa rabaa inaan ku siiyo. Farmaajo yaa la dhihin Farmaajo taageersan yahay. Farmaajo xilligiisii dastuurkuna waan bedelayaa ma uusan dhihin. Farmaajo xilliga doorashada soo socoto ayuu dastuurkanaan bedelaya, dhaqan galaya intuu isu keenay limaslaxatiisii bay ahayd, inkastoo sidan uu dhaamo oo uu ma garanaysaa
2 sana lagu daro dastuurka qof iyo cod baan ka dhigay.
Faqrooyin inkastoo
Muna dhihin doorashana waan qabanayna dastuurka in la bedelo.
Waa kuu soo wadaa. Sidaasaa lagu diiday. Qoladana hadda kuu soo shaadhay, qoladana ka daro dibidhal bay noqotay.
Waan gartay.
Say ku noqotay? Qoladii hore waxay lahaayeen dastuurkaan bedelaynaa oo xilligan annaga aan joogna intaan bedelaan dhaqan gelinaynaa bay lahaayeen. Qoladana waxayba dhaheenba afar qaybood oo ayaga khusaysa oo xukunkooda inay kusoo noqdaan ah. Haddaba afar qaybood keliya dastuurka odil maaha yaan bedelaynaa bay dheheen. Afar qaybood oo tusinaysa awoodoodii iyo qorshahoodii say kusoo laaban lahaayeen ah ayay bedelayaan iyaguna. Marka dan Soomaaliyeed iyo dastuur jacayl meesha yaala ma yaalo, qoladana ma wadaan, qoladii horena ma ayna wadin.
Waan gartay.
Dastuurka marka qaabka loo bedelay ugu fududay laisku waafaqahayo, hadda ka hor waan ka haddana waan ku celinaya. Waxa weeye madaxweyne Xasan iyo madaxweyne walba oo la dastuurkan bedelayaa, teeramka oo asagu xukumayay, asagu xukunkiisa ah, waa inay ka madax banaanaato.
Dee muu yeelay, wuxuu u bedelaya waa inuu asagu wax soo
Wuxuu bedel waa inuu wax taas way midda marka la isku haysto. Marka haddii dastuur iyo ummad Soomaaliyeed loo danaynayo, waa in la yidhaahdo teendhadii baan hadda ku noqonaya. Fiiri, teendhadii baan doorashadan ku qabanayno dib ugu noqonaynaa. Dastuurkan bedelkiisana waxay u taallaa madaxweynaha dambe ee soo noqda ya Ayay u taallaa inuu ku dhaqan galo oo dee hawshaasi yani ku dhaqan gelaya.
Ayuu taalaa.
Marka qoladana dee faqrooyin bayba ka soo qaateen. Waad maqlaysaan umalaynaya warbaahinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlahayaba. Qoladii horena maslaxadooday ahayd. Marka horta waxa la isku haysto waxa weeyaan nin walbaba xukunkiisa iyo hawshaas weeyaane, ma aha dastuur, ma garanaysaa magaciisii maaha. Waxna wax Xasan Sheekh u gaarana ma aha, Farmaajo wax u gaarana ma aha, Shariif wax u gaarana ma wax ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay. Soo waxaad gartay maaha. Ninku haddii uu dee waad ogeyd xilligii doorashada maxaa Cabdullaahi Farmaajo qoladan ay mucaaradayeen, dee filada ka soo bax iyo ma garanaysa Xasan oo dhaqayaan lagu gelin baa lalahaa. Marka kana waxa maxaan ku dhaha dhibca siinaya, kaana dhibca ka ridaya, dee anu ma garanin. Marka taageerayaasha unbaa waxaan kala buunbuuninaye, waxa weeyaan nin walba qorshihiisa iyo siduu kusoo noqon lahaa unbuu wataa. Laakiin muhiimadda waxa weeye qofkii ummadda Soomaaliyeed wuxuu qabanaya, qofkii ummadda Soomaaliyeed wuxuu qabanaya Baan soo dhaweynayna anagu.
Waa soo dhaweynaa.
Maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Waxaa le barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu aad bay u adag yihiin, halkan si weyn isha ugu haya.
Aad iyo aad baad umahadsan.